Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Marwaan Yare ayaa waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xooggan uu kala hore u dhexeeyey, taasi oo la sheegay inay ka bilaabatay hees oo marka hore uu qaaday Dayax Dalnuurshe loo dhiibay Marwaan Yare kadib markii ay isdagaaleen abwaanka heestaasi iyo Dayax. Taasi ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu salka ku hayay oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Balse hadda waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in Marwaan Yare uu yahay walaalkiisa, islamarkaana magaalada uusan ka xigin, uuna ku dhigan karo show, islamarkaana isaga uu qayb uu ka noqon doono showgaasi haddii uu Muqdisho joogo. Showgaasi ayaa waxaa la filayaa Marwaan Yare uu ku qabsanayo Muqdisho in uu dhaco bacdal Ramadaan ama ciidda marka laga baxo, waxaana la sugayaa sida uu arrintaasi u dhici doono iyo in Dayax Dalnuurshe uu garabkiisa ka ciyaari doono wiilkan da'da yar ee Muqdisho ku dhashay balse ka maqnaa intiisa badan noloshiisa, balse hadda kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Habboon Nuura waxaa hadda halkaasi ka socota magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee bandhig faneedkeeda, iyada oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in la hakiyey ama la joojinayo showyada lagu dhigo ama caweysyada magaalada Hargeysa. Balse kadib warqad ama hadal uu jeediyey ninkaasi ayaa uu kaga laabtay arrintaas, isagoo sheegay in Habboon Nuura showgeedu uu aan la joojin oo uu sidiis uu yahay. Showga ayaa kal hore lagu balansanaa 22-ka bishan oo maanta ku beegan, islamarkaana caawa ayaa Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Marwaan Yare ayaa waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xooggan uu kal hore u dhexeeyey, taasi oo la sheegay inay ka bilaabatay hees oo marka hore uu qaaday Dayax Dalnuurshe loo dhiibay Marwaan Yare kadib markii ay isdagaaleen abwaanka heestaasi iyo Dayax. Taasi ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu salka ku hayay oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Balse hadda waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in Marwaan Yare uu yahay walaalkiisa, islamarkaana magaalada uusan ka xigin, uuna ku dhigan karo show, islamarkaana isaga uu qayb uu ka noqon doono showgaasi haddii uu Muqdisho joogo. Showgaasi ayaa waxaa la filayaa Marwaan Yare uu ku qabsanayo Muqdisho in uu dhaco bacdal Ramadaan ama ciidda marka laga baxo, waxaana la sugayaa sida uu arrintaasi u dhici doono iyo in Dayax Dalnuurshe uu garabkiisa ka ciyaari doono wiilkan da'da yar ee Muqdisho ku dhashay balse ka maqnaa intiisa badan noloshiisa, balse hadda kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Habboon Nuura waxaa hadda halkaasi ka socota magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee bandhig faneedkeeda, iyada oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in la hakiyey ama la joojinayo showyada lagu dhigo ama caweysyada magaalada Hargeysa. Balse kadib warqad ama hadal uu jeediyey ninkaasi ayaa uu kaga laabtay arrintaas, isagoo sheegay in Habboon Nuura showgeedu uu aan la joojin oo uu sidiis uu yahay. Showga ayaa kal hore lagu balansanaa 22-ka bishan oo maanta ku beegan, islamarkaana caawa ayaa la filayaa in showgaas halkaas uu ka dhaco. Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Marwaan Yare ayaa waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xooggan uu kal hore u dhexeeyey, taasi oo la sheegay inay ka bilaabatay hees oo marka hore uu qaaday Dayax Dalnuurshe loo dhiibay Marwaan Yare kadib markii ay isdagaaleen abwaanka heestaasi iyo Dayax. Taasi ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu salka ku hayay oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Balse hadda waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in Marwaan Yare uu yahay walaalkiisa, islamarkaana magaalada uusan ka xigin, uuna ku dhigan karo show, islamarkaana isaga uu qayb uu ka noqon doono showgaasi haddii uu Muqdisho joogo. Showgaasi ayaa waxaa la filayaa Marwaan Yare uu ku qabsanayo Muqdisho in uu dhaco bacdal Ramadaan ama ciidda marka laga baxo, waxaana la sugayaa sida uu arrintaasi u dhici doono iyo in Dayax Dalnuurshe uu garabkiisa ka ciyaari doono wiilkan da'da yar ee Muqdisho ku dhashay balse ka maqnaa intiisa badan noloshiisa, balse hadda kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Habboon Nuura waxaa hadda halkaasi ka socota magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee bandhig faneedkeeda, iyada oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in la hakiyey ama la joojinayo showyada lagu dhigo ama caweysyada magaalada Hargeysa. Balse kadib warqad ama hadal uu jeediyey ninkaasi ayaa uu kaga laabtay arrintaas, isagoo sheegay in Habboon Nuura showgeedu uu aan.
Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto Marwaan Yare ayaa waxaa la tilmaamayaa in khilaaf xooggan uu kala hore u dhexeeyey, taasi oo la sheegay inay ka bilaabatay hees oo marka hore uu qaaday Dayax Dalnuurshe loo dhiibay Marwaan Yare kadib markii ay isdagaaleen abwaanka heestaasi iyo Dayax. Taasi ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu salka ku hayay oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Balse hadda waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in Marwaan Yare uu yahay walaalkiisa, islamarkaana magaalada uusan ka xigin, uuna ku dhigan karo show, islamarkaana isaga uu qayb uu ka noqon doono showgaasi haddii uu Muqdisho joogo. Showgaasi ayaa waxaa la filayaa Marwaan Yare uu ku qabsanayo Muqdisho in uu dhaco bacdal Ramadaan ama ciidda marka laga baxo, waxaana la sugayaa sida uu arrintaasi u dhici doono iyo in Dayax Dalnuurshe uu garabkiisa ka ciyaari doono wiilkan da'da yar ee Muqdisho ku dhashay balse ka maqnaa intiisa badan noloshiisa, balse hadda kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Habboon Nuura waxaa hadda halkaasi ka socota magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee bandhig faneedkeeda, iyada oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in la hakiyey ama la joojinayo showyada lagu dhigo ama caweysyada magaalada Hargeysa. Balse kadib warqad ama hadal uu jeediyey ninkaasi ayaa uu kaga laabtay arrintaas, isagoo sheegay in Habboon Nuura showgeedu uu aan la joojin oo uu sidiis uu yahay. Showga ayaa kal hore lagu balansanaa 22-ka bishan oo maanta ku beegan, islamarkaana caawa ayaa taasi ayaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu salka ku hayay oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Balse hadda waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in Marwaan Yare uu yahay walaalkiisa, islamarkaana magaalada uusan ka xigin, uuna ku dhigan karo show, islamarkaana isaga uu qayb uu ka noqon doono showgaasi haddii uu Muqdisho joogo. Showgaasi ayaa waxaa la filayaa Marwaan Yare uu ku qabsanayo Muqdisho in uu dhaco bacdal Ramadaan ama ciidda marka laga baxo, waxaana la sugayaa sida uu arrintaasi u dhici doono iyo in Dayax Dalnuurshe uu garabkiisa ka ciyaari doono wiilkan da'da yar ee Muqdisho ku dhashay balse ka maqnaa intiisa badan noloshiisa, balse hadda kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Habboon Nuura waxaa hadda halkaasi ka socota magaalada Hargeysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee bandhig faneedkeeda, iyada oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu sheegay in la hakiyey ama la joojinayo showyada lagu dhigo ama caweysyada magaalada Hargeysa. Balse kadib warqad ama hadal uu jeediyey ninkaasi ayaa uu kaga laabtay arrintaas, isagoo sheegay in Habboon Nuura showgeedu uu aan la joojin oo uu sidiis uu yahay. Showga ayaa kal hore lagu balansanaa 22-ka bishan oo maanta ku beegan, islamarkaana caawa